Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiina nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuu inoo nicmeeyey, wuxuu ina siiyey nicmo uu bixiyo tii ugu qaalisanayd uguna qiimo badnayd. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmada iimaanka iyo islaamnimada oon wax u dhigma jirin. Nicamka kale ee iyada ka soo hadhay oo dhan marka iyada loo fiiriyo wax jira ma aha, waxay noqonayaan waxaan qiimo weyn ku fadhiyin. Allaha nicmadaa ina siiyey tabaaraka wa tacaala meelo qur-aanka ka miduu inugu xusuusiyey nicmadaasi inaynan qalbigeenna ka bixin oon xusuusanno. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat allahi calaykum. Waxaad xusuusataan ood xustaan nicmooyinka Ilaahay idinku nimceeyey tabaaraka wa tacaala. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma. Si gooni ah oo gaar ah waxaad u xustaan oo u xusuusataan nicmada ah inuu Ilaahay idiin soo dejiyey kitaab iyo sunno aad Nebi Maxamed ka dhaxasheen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nicmadaas si gooniya u xusoo u xusuusta. Nicmooyinka kale marka way ka sidataa, wayna ka qiimo badan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed inuu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo aayaadka Ilaahay xambaarsan, ina baraya, khalqiga baraya, ku dul akhrinaya, ku daahirinaya, baa waxay tahay galladda waxa loo dhiga aan lahayn. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduusan kitaabkaa soo dejin lahayn, rasuulkaana soo diri lahayn salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo rusushii ka horraysayba, khalqigu baadi iyo mugdi bay ku jiri lahayn, kamana baxeen. Adduunkoodana waa khasaari lahaayeen, aakhiradoodana waa khasaari lahaayeen. Laakiin Rabbi biraxmatihi tabaaraka wa tacaala iyo ixsaankiisa ayuu addoommadiisa wuxuu u soo dejiyey kutubta uu ugu dambeeyey kitaabka qur-aanka iyo rusushaasi uu ugu dambeeyey ee uu khatimay rasuulkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nicmada qaaliga ah markii Ilaahay uu khalqiga u keeno u soo dejiyey, markiiba dagaal baa ku bilowday. Waxaa ka hor yimid kuwii nicmada laga qadiyey, gaalada qaybahoodii kala gedisnaa. Nicmadan inay ka hor tagaan oy si walba kula dagaalamaan, oy naftooda ku bixiyaan, oy xoolahooda ku bixiyaan ayay bilaabeen. Waxba maynan hakranin ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadiisu ay kor noqotay, iyagiina ay jabeen. Dagaalkaas iyo siraaca iyo looltankaasi xilligaas soo bilowday ma dhammaanin. Qaababka loo dagaalamay waxaa ka mid a oo kitaabka Ilaahay iyo xaqa looga hortegay in laysku dayo in wax laga bedelo. Isagoo iswata markii lala dagaalami kari waaye, la waajihi kari waaye, ayaa waxaa la bilaabay in laysku dayo in awooddiisa gudaha inta la galo wax laga badbedelo. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida qur-aanku inoo sheegayo, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: aayaadkayga cadcad marka lagu dul akhriyo gaalada, kuwa aan Ilaahay ka cabsanaynin ee gaaladii waxay dhahayaan oo nebiga ku leeyihiin sal alla alay wasalam: i'ti biqur'aanin hayri haada, qur'aan aan kan ahayn noo keen. Qur-aankan lama heshiin karno, qur-aankan lama heshiin karno. War maxaad ula heshiin weydeen? Caqiidadanadii wax ka sheegaya, akhlaaqdanadii wax ka sheegaya, waxaanu ab iyo awow ka soo gaadhnay buu wax ka sheegaya. Maxamedow, qur-aankani lama socon karnee, i'ti biqur'aanin hayri haada, qur-aan aan kan ahayn noo keen, aw badilhu, ama bedel. Codsigaasi waa codsigii Quraysheed waay. Oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aayaadka Ilahay buu wax ka bedeli karaa? Yaa ma laha, yaa mana haminayo, mana awoodi karo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kamana suuroobi karto, kamana suuroobi karto salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Saas daraaddeed baa rabbigii wuxuu ku yidhi: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii, melihi anugu.
Inaan dhankayga Ilaahay kitaab uu soo dejiyey, Qur-aan uu soo dejiyey, aniga xaggayga inaan wax ka bedelo ma lihi, ma bedeli karo, awooddaana ma lihi. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wax la ii waxyooday un baan raacaa, amar Ilaahay i siiyey baan qaataa, hadal alloo soo degay baan fuliyaa, waajibkayguna waa intaa. Laakiin Ilaahay hadalkiisii intaan idhaahda kanna tuur, kanna keen, midna qaado, midna diid, kan bedel, malihi dheh. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad tidhaahdaa waxaan ka baqayaa haddaan Rabbigay caasiyo oo aan ku caasiyo inaan isku dayo inaan aayadihiisa wax ka bedelo, ama diintii raac la yidhi in aan khilaafoon garab maro, haddaan alla caasiyo waxaan ka baqayaa cadaab weyn oo aakharo maalinta qiyaamada. Waxa kale iska dhaaf, cadaabku wuxuu ku imaanayaa oo adduunya aakharaba aan lagu badbaadaynin dadka diintan Ilaahay ugu nicmeeyo nicmadan siiyey in ay isku dayaan markay fahmaan kadib inay kitaabkan iyo aayaadkiisa wax ka mida beddelaan. Reer Bani Israa'iil ayaa Allah tabaaraka wa tacaala dhowr amar buu siiyey. Waid qulna idkhuluu hadihi alqarya fakuluu minha xaysu shi'tum ragada wadkhuluu lbaaba sujada waquluu xita naqfir lakum dunuubakum, naqfir lakum khatayaakum wasanaziidu lmuxsiniin. Magaalada galaa la yidhi, magaalada gala waa midda labaadee markaad gelaysaan idinkoo rukuucsan gala, waxa dhexdeeda yaalla cuna, sidaa doontaan ugu raaxaysta. Markaad gelaysaanna waxaad tidhahdaan xita, waxaan codsanaynaa in naloo dembi dhaafo, Allah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Sida xadiiska Bukhaari ku sugan nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, reer Bani Israa'iil intiiba way beddeleen. Haddii la yidhi idinkoo rukuucsan magaalada gala, ayagoo dabada ku siqayay galeen. Bal daba ku siq bini aadan maxaa u galay? Beddelkii rukuucoo gala la yidhi baa intay daba mareen bay daba ku siq ku beddeleen, iyagoo dabada ku siqahayay magaalada galeen. Meeshii lagu yidhi quluu xitatan, dembi dhaaf baan rabnaana, waxay ku beddeleen xabbatan fii shaciira ama xitatun fii shaciira, xabad qamandi ah oo tin ku dhex jirta. War maxaa tin iyo xabad shaciir idinka galay? Kelimadii Rabbi soo dejiyey xaraf bay beddeleen, hal xaraf bay xitatan meeshii la yidhi bay hal xaraf ku siyaadiyeenoo xinta bay dheheen. Xinta, xita iyo xinta waxaa u dhexeeya xaraf baa u dhexeeya. Allah tabaaraka wa tacala muxuu yidhi? Fabadala aladiina dalamuu qawla hayra aladii qiila lahum faanzalna cala aladiina dalamuu rijzan min alsamaa'i bima kanuu yafsuquun. Hadalkii Ilaahay bedeleen yaa Ilaahay cadaab samada kaga soo daadiyey tabaaraka wa tacaala. Allah hadalkiisa laguma dhiiran karo, isagaa bedeli kara Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagaa Alla bedelaya. Markuu degayo waxyigu isagaa awoodda leh inuu mid bedelo, aayad qaado, mid kale ku soo bedelo, waxa loo yaqaano naskhiga loo yaqaano. Waidaa badalnaa aayatan makaana aaya maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Allah bedelka iska leh, laakiin khalqigu ma awoodi karaan inay hadal Ilahay hadalkiisa wax ka bedelaan abadan. Sababta in loo bedeli karin maxay tahay? Maba mudnaba in la bedelo, leanna Ilahay hadalkiisu ama waa war run ah ama waa xugum cadaalad ah. Xukumka cadaaladana haddii la bedelo baatil baa lagu bedelaa iyo cadaalad dar. War run ah haddii la bedelana been baa lagu bedelaa. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Rabbigaa kelimadiisu way dhammaystirantay ayadoo warkeedii iyo khabarkeeduna run yahay, axkaamteeduna cadaalad tahay. Maxaa laga dambaysiiyey? Laa mubadila likalimaatihi. Ilaahay kelimooyinkiisa iyo weedhihiisa wax bedeli kara ma jiro. Laa mubadil, wax bedeli kara ma leh, lama bedeli karayo. Macnaheedu maxay tahay?
Waa la isku dayey, laakiin laguma guulaysan. Ilaahay baa xifdiyey tabaaraka wa tacaala 1400 oo sano ka badan oo Qur'aankani uu yaallay adduunka korkiisa oo Ilaahay soo dejiyey. Intaa kolba waxaa la isku dayahay in wax laga bedelo. Dowlad gaal ah, shacab gaala ah, muthaqafiin gaala ah, kuwa islaamnimo sheeganaya inay wax ka beddelaan waa isku dayeen, laakiin waxba ka socon waa. Maanta wuxuu ina dhex yaallaa asagoo u yaalla sidii Ilaahay Nebi Maxamed ugu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hal kelime lagama bedelin, kelime iska dhaafay hal xarafa lagama bedelin, xaraf iska dhaafay hal xaraka a lama bedelin. Oo yaa bedeli karaa? Ilmaha yarkee 8 jirkaee muslimkaee Qur-aanka xifdisan ayaa misxafka kitaabka soo baxa ee hal xaraka bedelan tahay, 8 jirka muslimkaabaa saxaya. Yaa bedeli karaya? Lama bedeli karayo. Saas daraaddeed iskudayga noocaasa waa iskuday yaa'isa. Horeyna waa lagu guuldaraystay, haddana waa lagu guuldaraysta. Maanta waxaa socda, bacdamaa islaamku faafay, diinta islaamku soo xoogaysanayso, muslimiintii diintooda u soo noqonayaan, dadkii gaaladahaa diinta soo gelayaan, ay noqotay diinta ugu faafidda badan adduunka, Yurub iyo Maraykanka iridahooda ay garaacayso, guryihii madaxda ay gashay, la kari laayoo la xakamayn laaya, la xakamayn laaya, dacaayadeeya, dhaqaale ku bixiya, si walba yeela, waa iska socotaa. Allah wato wehel uma baahna, waa socotaa, waa la kari waay. Kolba wax isku day way. Marka waxaa u dambeeyey dhowr beri ka hor niman 300 ku dhow oo aqoon-yahan iyo madax hore iyo iclaamiyiin isugu jira oo Faransiis ah oo uu magaca roo yahay magacii habba ee madaxii hore ee madaxweynihii hore ee Faransiis Sarkozy ayaa waxay soo saareen cariiday soo saareen ay leeyihiin Qur'aanka waa in laga gooyo aayadaha qaarkood. Waa aayadahee? Waa aayadaha ka hadlaya jihaadka ka hadlaya. Aayadahaasi waxay ku tusayaan wax la yidhahda nacayb bay abuurayaan, waa in la jaro. Oo yaa jari waay? Waar yaa goyn kara? Sarkozy ow kaale adigu go, yaa goyn kara? Waar yaa ku dhici kara? Hasuuse ku dhicisa yaa u socon, yay u socon kartaa? Ma socon karto. Haddaad falaaddo oo aad isku dayday inaad Qur'aanka kariimka ku falaaddo, waraaqa aad samaysaiyo waxaad samaysay adiga unbaa saxrada isaga tiri mooyaane ma soconayso. Xageed marinaysaa? Yaa laga jaro, yaa ka jari? Cajaa'ib. Waa shucuubtii sheeganaysay ilbaxnimada iyo xuquuqda iyo xorriyatulqowlka iyo xorriyatu tadayunka. Waxaa qariib ahayd maalmaha wax yar ka hor gabadh yaroo muslimad ah oo khimaar qabta oo jaamacadaha Faransiiska mid ka mida dhigata ayaa ururada ardada ee jaamacadda mid ka mida waxaa loo doortay inay madax ka noqoto. Gabadhu xijaab weyn ma qabto, laakiin khimaar bay qabtaa. Telefishinada Faransiiska mid ka mid a gabadhii warsaday. Telefishinkii markay ka soo baxday oy ka soo muuqatay, nin wasiiraho wasiirada Faransiiska ka mid ah wuxuu yidhi, markaan arkay gabadha khimaarka qabtee telefishinka ka muuqata waan suuxi gaadhay buuri, joogkan sare joogkaan ka dhici gaadhay suuxdin. Alxamdu lilah. Hadduuba khimaar yar ku suuxinahayo, khimaar yar oo gabadh madaxeeda saaran hadduu ku suuxinayo, diinta ay xambaarsan tahay baa cadamadaa iyo awooddaa iska leh. Muuqaal keliyeeta aad ku suuxayso. Nacayb, yaa diin nacayb, islaamphobia. Limaada? Lianna reer Yurub way dabayshadeen, ilxaad bay qaateen, Ilaahay bay ka tageen, diimuhuu soo dejiyey ka tageen, akhlaaqdii bay dayaceen, xayawaanoo kalay noqdeen. Reer galbeed halkaa markay u jeesadeen, wixii iyaga ka gedisanee qiyam iyo akhlaaq lahoo dhan ma ay rabaan. Yaa ninka xumi wuxuu jecel yahay in lala xumaado. Xasadan min cindi anfusihim, wanaaggay idiin diidan yihiin.
Akhlaaqda wanaagsan bay idiin diidan yihiin, caqiidada toosan bay ka dhimanayaan, diintan faafaysay ka dhimanayaan. Sidaas daraaddeed diintani sidii Ilaahay u soo dejiyey bay u soconaysaa. Allah baana ballan qaaday inuu xifdinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Isagaa ilaalinaya. Kulli haddii adduunkao dhan isku dayo, isu kaashado, waxba lagama bedeli karo. Haddii laga bedelana isku dayaanna wax soconaya ma ah. Waxaa qariib oo la yaab leh, nin gaal ah asaga lala yaabi maayo hadduu yidhahdo diintan ha la bedelo, hadduu dadkeeda la dagaalamo, akhlaaqdeeda la dagaalamo, caqiidadeeda la dagaalamo, leanna ma rumaysna. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay in cariidadaasi gaaladu soo saartay in aayaadka qaar ka mida la bedelo ay ku codsanayaan, waxaa ku jiroo ka dhex muuqda imaamyo masaajid Faransiiska ku yaalla. Imaamyadoodii baa waxay dalbanayaan aayadaha Qur-aanka ka mida ha la gooyo. Yaa lalcajab! Bal waxaa cajiib ah oo ka sii cajab badan, waxaa ka dhex muuqda nin jaaliyaadka muslimiinta ee Faransiiska mid ka mid ah mufti u ah. Mufti ayu muftin haada? Mufti aayadihii Qur-aanka ha la gooyele, ayu muftin hada? Mufti shaytaan, mufti shaytaan walaysa mufti araxmaan. Ma aha mufti muslima, ma aha. Limaada? Lianna Qur'aanka kariimka hal aayadoo ka mida, hal xarafoo ka mida ruuxii ku kufriyey, Qur-aanka waa ku wada kufriyey. Hal rasuuloo rususha Ilaahay ka mida kii kufriyeyna rususha o dhan waa ku kufriyey. Waa iswadataa, hal baggage waay, hal baggage oo wada socdo waay, wada qaado ama wada diid. Laakiin ma jiro wax la yidhahda qaarna waan qaadan, saasna muslim baan ku ahanaya, abadan. Maxaa inala gudboon, walaalayaal? Waxa inala gudbooni waxa weye jawaabta saxda ah ee aynu bixin karno iskudayga reer galbeedka iyo wixii la mid iyo munaafiqiinta raacsan ay doonayaan inay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala iyo Qur-aanka iyo sunnada ku ciyaaraan. Jawaabta saxdae mudan inaynu ka bixinnaa waxay tahay inaan diinteenna si dhaba u qabsanno oo aynu ku mitidno oo aynu u jeedsanno oo aynu baranno oo aynu difaacno oo aan dadka ugu yeedhno, oo jawaabteennu ay noqoto dhankay rabeen dhanaan ahayn inaan u foofno. Waana miday tahay wey. Islaamkii 20 sano ka hor, muslimiintu meeshii 20 sano ka hor ay joogeen maanta ma joogaan. Sax, awdaacdoodu qaar ka mida dhinac waa hoos bay u dhacday, laakiin dhinaca diinta qabsigeeda iyo faafideediiyo in dib loogu soo noqdo, alxamdu lilah. Waana midda ka dhawaajinaysa gaalada, ka dhawaajinaysa way. Waa midda keenaysa dagaalka keenaysa waay. Waa midda keenaysa dalka muslimiinta in la burburiyo wey. Waa midda keenaysa sirta diintani in lala dagaalamo, gudaheeda looga dagaalamo, lianna waxay rumaysan yihiin Luwaysu Taasic, madaxweynihii Faransiiska ee 700 oo sano ka hor hogaaminayay dagaaladii saliibiyiinta ee muddada dheer muslimiinta iyo gaalada dhex maray, Luwaysu Taasic, dagaalka macrakadii Mansuuro.